Tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa habeenka ugu horeeyey soo labashada ciyaaraha Champions League iyo tabinteena ugu horeysa waxaa loo yaqaano knock out stage, kulamada marka ugu darnaayeen ba hadda la joogaa. Habeenkan Talaado waxaa bilaabanaya ilaa iyo final stageka laga gaarayo tartanka. Xilliga ugu xiisaha badneed ayaa la joogaa Champions League, oo runtii caawa marangeyska Real waa nimanka 13 jeer tartanka ku guuleystay. Waxay la ciyaarayaan PSG oo weli zero ah, aan wax koob ku guuleysan, laakiin sanadkan waxay haystaan kabiirka Messi. City qudheedu waa kuwa sanadkan loo saadalinaya Champions League. Sanad kastana iyaga ayaa saadaasha ugu badan hela, laakiin nasiib daray qabaan oo meel xun marada ugu dhacdaa, waa un loo saadaaliyaa. Marka habeenku waxaa noo bilaabanaya xilligii ugu xamaasada badnaa dhagaweynaha, xilligii caloosha ku mujiirinaysay, xilligii xanuunka kugu dhacayay, xilligii niyajabka, xilligii maxaa ridaye fadhiga ku dhibayay, sosocodka badnaa, kaadiyowga badnaa. Maxaa yeele waa Champions League, waa awoodihii Yurubba isugu imaanaya ee tartanka runtiyo, oo waa tartanka aynu gabi ahaanba wada jecelnahay. Calaa ayi xaal, marka habeen weyn baanu eegi doonaa runtii. Ogowna, sanadkan ma jirto waxa la yidhahda away goal. Gurigan ayaan kusoo dhaliya howlahaas ma jiraan. Away goalka waa la kansalay tan iyo 1960-meeyadii buu soo socday. Wax away goal la yidhahda ma jiraan. Yani tusaale markale caawa Madrid in halkan yimaadaan oo la yidhahdo intaasay ku dhaliyaan kambalowmayaan, haddii lacalla inta Madrid ay caawa yimaadaan ku badiyaan 2 gool iyo 0, xagga haddii loogu tago oo ina 2-0-tii looga badiyo, waxa weeyaan mar walba waxaa la fiirinaya sanad ciyaareedka goolasha isku midka ah. Haddii goolasha isku mid noqdaan labada ciyaarood, extra time baa la aadayaa, rigooro baa la aadayaa. Aan aadna istaadiyaha Parc des Princes, PSG iyo Real Madrid. Habeenkan wax weyn baa meesha ka dhacaya. Mbappe waa kan runtii caawa Baresi waxaa isaga fadhi doona ninka la yihahdo Sheekh Naasir Khalifa. Saacadii lasoo dhaafay waxay ku kulmeen maqaaxi ku yaala, restaurant ku yaala wadanka Faransiiska. Xiriirkooda wanaajinayaan. Real way awood waxay Messi, Mbappe, Kylian Mbappe, oh, penalty! Messi ama Mbappe midkood baa qaadan doona. Lionel hadduu qaato, wuxuu soo afjarayaa toddoba ciyaarood oo gool la'aana. Carvajal ugu dambayntii todoba dhawd wuxuu lahaa Mbappe waan soo dhaweynaa xagaa soo socda, waan soo dhaweynanaa wuri, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ciyaarino isaga, waxaanu doonay inaan ka badino wur kulankan, laakiin habeenka isaga ayaa penaltiga keenayba. Madrid waxay u socotaa in habeenka dhiig ugu horreeya looga daadiyo Parc des Princes. Penalty checking baa la sameynaya still, wali waa la jeegaraynaya iyo haddii ay penalty rasmi tahay iyo hadduu ciyaartoygu istuuray. Lionel Messi, war haye, kabiirow, kabiirow, goolkii lixaad over, way dhamaatay. Wax la checking intaa uu ku dhamaaday waa penalty toosa. Leo kama dhalin gool kuwanu tan iyo 2008-dii, waa markuu Ronaldo ka tagay Madrid. Toddoba ciyaarood oo gool la'aan ah still. Hadduu habeenka soo afjari doono inkaarta muddada haysta Lionel, wuxuuna u socdaa goolkiisii lixaad ee Paris Germany ee xilli ciyaareedka Champions League iyo kiisii 27aad uu ka dhalanaya Real Madrid. Haye, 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 Lionel save ayaa la sameeyey, waa laga diiday. Courtois ayaa diiday. Still abaartii baa sii socon doonta. Messi waa laga diiday habeenka. No, wale odagu maradaa ka dhacday.
Real Madrid. Well, you're no longer quite so sure with
Walle waa laga diiday Lionel Messi. Marco Verratti, Angel, walle odagu waa yahay penalty habeenka khasaariyey. Ya waa kan markaan finish Real burhaanteedaba halka ka sii kacdayba, laakiin Daniel baa ka taba tagay isna markiisa jaallaa la siinayaa.
Who was striving to keep up with Vinicius Junior.
Walle waa laga diiday habeenka penaltiga.
So he's booked.
Madrid waxay leedahay wax badan Messi nama sii gumaadi karo. Gumaad waa diidnay bay leeyihiin, oo gumaad uma yaro, 26 gool buu ka dhaliyey, laakiin hadda gool bay u diidayaan gebi ahaantii isagaba.
He has missed a number of penalties in his career, but I don't think he's missed one before against Real Madrid.
Ronaldo waa kaa odaga, waa gaaray shabaqa. Lix ciyaarood oo gool la'aana, abaarta ugu weyneed tan iyo 2009-kii. Unstoppable ayaa soo afjaray gool la'aanta haysatay baryaha kan. Shushow bax buu yidhi odaga, kadib markuu ku sameeyey tababarka Manchester daqiiqadihii ugu badnaa uu ku qaatay isbuuca, inuu ahaa ninkii ugu hor yimaaday meesha uguna dambeeyey. Waad arkaysa inuu Ronaldo gool u baahnaa. Wow, waana goolkiisii 804aad ee waayihiisa kamaldaariga, waana sababta uu yahay GOAT-ka ugu goolasha badan maalinta maqaarka ariga lagu shubay. Waana goolkiisii 15aad ee seasonkan. Ronaldo minis goal.
Odagu waa soo afjaray, odagu waa soo afjaray walla intuu yaar dhaafay. Waana markuu Messi goolka khasaarinayo, waana markuu Messi Ronaldo shabaqu gaarayo. Aan u laabano Champions League. Intaas waxay ahayd waxoogaa yaroo Premier Leagueys ah iyo afjaridii odagu weeyaane. Aanu Champions League ku laabanno. Ronaldo waa gaaray habeenka shabaqa. Maalowdna Ronaldo ayaa rigoore khasaariyey, caawana Messi baa rigoore u khasaariyey. Waxay tas ka dhigan tahay labadoodu inay maalid ka sinaayeen dhanka wada khasaarinta, laakiin Messi ayaa caawa hal mar haddana sii horumaray dhanka khasaarinta rigooraha. Maalida wuxuu lahaa laacibka lagu magacaabo Rice, haddii aan rigooraha xilli dambe helno waaye mar kale bay rigoore u qaylinayaan, haddii aan xilli dambe rigoore heluu leeyahay. Waa kan Kylian Mbappe, Mbappe, oh yes! Waa tan ku dhahay xilli dambe ayaan sugaynaa goolka, waana yimaaday. Real Madrid xilli dambe lagu kala baxay. Waa goolka, goolka waa yimaaday habeenka. Ugu dambayntii habeenku waa yimaaday. Waxaan sugaynay wakhti dambe iyo balaa inay imaan karto in mar dambe lagu kala bixi doono ciyaarta. Real Madrid sidan baa habeenka lagu kala baxay. 4 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray, tii saddexaad dhammaadkeedii baa kuwana loogu shubay. Waxbaa yidhi habeenka dhan waryahay saa kuma dhamaan karta ciyaarta, waa madax ka dareen yaa Real Madrid. Sidan baana Bersi loogu garaacay habeenka. Intuu gees ka yimaado waxaas waxaa yidhahdaa gool Henriyad waa la yidhahdaa. Toddobaadkan ayuu intuu gees ka qabsaday sidii Henriyo kale u dabaaldegay, alaabtiisii uun habeenka u dhaliyay goolka. Ciyaarta ciyaartii ka horeysay wuxuu dhaliyey 93 daqiiqo, still hadda 93. Markaas wuxuu u dabaaldegay sidii Thierry Henry oo kale intuu birta tagay lugaha saartay. Iminkana qaruufaydii firi, waa howl Henriyad, waa hawshan waa sidii Henriye weeyaan. Thierry intuu yar dhaafay lacagtu badiyuu leeyahay, lacag ii badan ii badiya, lacagta halay badan igu gadanaysaan buri, mushaaradka badan ii siinaysaan buri. Ninkaa la yidhaahdo Kylian Perez wax buu arkayaa.
Leg victory, that's for sure, for PSG. And they've got now.
Waar yaahay cunugaan, ninkan ninka bunuun maamulay, ninkan waa ninkan shaquu diyaar u yahay. Ninkan Neymar isku ka beh mar la arkay macaa ninka Neymar isku maba ahaynba, ninkan jawaanu dhaliyaa, Neymar waa iska.